Ammaanada waxyaalo badan baa soo hosgelaya. Kow waxaa ka mid ah addayn, oo annagu ammaano waxaan u naqaanaa xoolana loo dhiibto oo qofkii aan u xifdino. Sidoo kale waxaa soo gelaya xifdul asraar. Qof walaalkaaya sir uu kugu ammaansaday inaad faafisid waxa ay kugu taraysahay maxay tahaa? Khaasatan dumarkeennu aad baan halkaa ugu badannahay. Asraarna ma xifdin karno, ma aragtay, waxyaalo kaleoo ka sii weynna laguma aamini karo. Dhib baa halkaa inaga haysta. Ilaahay subxaana watacaala taqwada iyo, ma aragtay, alla kacabsiga aanu u badino, tooba nasuuxa aanu la imaano. Qofka walaashaa ah marka ay sir kuu dhiibato oo ay de kugu aaminto, adiga ay kaa bido inay sir kugu aaminto, u hay oo u xifdi, Alla subxaana watacaalana uga baq, lianna maalinka qiyaame xisaab baa jiri doonta. Intaad bal annaga waxaan samaynaa, qofka ma xifdina sirtiise, hal markuu noo sheega baan 99 waxaan ku darnaa been ah. Qofka halkii siruu noo sheegay inta beentaan ku daraynoon ka sheegaynaaba tiradii ka badatay, muxuu wax nagu aaminayaaba? Sidoo kale waxaa ka mid ah inay acraadda dadka muslimka ay kaa nabad gasho. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee ammaanada. Waxaa ka mid ah tabliiqu risaala, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu ambiyadan inoo soo diray intii ka dambaysay yaa qaaday? Waa dadka ahlulcilmiga ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru. Qofka ahlu cilmiga ah ee cilmiga saaxiibka u ah risaalu wadaa. Adiga maanta qofkan walaalkaa waxaad ku dheer tahay oo Ilaahay uu ku baray oo cilmi ah, waxaad ogaataa ammaana inay tahay. Tabliiqu risaala wax yar ma ahan inaad qofka aad risaalo gaarsiisid oo, ma aragtay, waxaan aad baratay qof walaalkaaya oo ama wax ku jira ama, ma aragtay, aad uga badbaadisid, waa wax aad u weyn oo min, ma aragtay, ammaanadana ka mid ah. Shayga lixaad oo ka mid a waxyaalaha sifooyinka aadka u wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo inuu ku sifoobo, alxayaa. Aaway sifadii xayaaga eh? Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa, buu yiri Nabiga sal alla alay wasalam. Diin walba ay khuluq bay leedahay, khuluqa islaamkuna waa maxay? Alxayaa. Rag iyo dumarba inagoo la inooga baahan yahay xishoodka, ayaa haddana dumarka waxaa waajib ku sii ah xishoodkoodu inuu noqdo mid ka badan ragga. Se maanta dhibka ina haystaa waxay tahay raggii qaarkood inay naga xishoonayaan dumarkii meeshay xishoon lahaayeen, raggii qaarkood inay xishoonayaan. Mithaal yar baa idin siinayaa. Xilliyadii salaada hadda Ramadaan baa naga dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala kuwuu ka aqbala acmaashooda, iyagii waalidkoodna naartana laga xoreeya, Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo. Inta badan guryuhu waxay leeyihiin wiishash la raaco, elevator ama waxaan u naqaano lifti, liftiya la raaco. Gabadha muslimadda ah qiyamkeeda iyo xishoodkeedu muxuu tusayaa masaajidka marka laga soo dareero, ama guryaha inta badan masaajid baa ku agyaalee, in gabadha muslimadda ahi ay dib uga baxdo ninkan ragga ahee meesha maraya. Kama ahan bahdilaad, ha u qabinina qiyamka gabadha muslimka ah in la bahdilaysa. Waxaad u aragtaan diintan wanaagsan ee inagu soo degtay qof wax ooga fiican maantay oo, ma aragtay, na badbaadin kartaa ee diinta islaamka wax ka baxsan inaysan ahayn. Been yaan naloo sheegin, waxba yaan la odhan dumar hebel baa jira iyo dumar hebel baa la taageeraa, ma jirto waxaasi. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkan qayimka ah uu kugu soo dejiyey meel aad ka helaysid oo kaaga qurxooni ma jirto. Waxaan sidaa usoo qaadanayaa liftiyada inta badan waxaa muhim ah oo, ma aragtay, de qofka gabadha muslimadda xishoodkooda uu siinayaa inay markay ragga kalayaan ay ka yara dabacdo intay ka dhammaanayaan, waa wax 3 daqiiqa 4 daqiiqa gudahooda. Se waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo hadda soo kacaya oo hooyadoodna la socoto, macal asafi shadiid, raggiina sidaa u dhex qaadaya. Ma ahan, kama ahan bahalkii dee hooyada hooy waalid rabana ma lahan gabadhiisu inay dayacmato ama meel xun ku aragto, laakiin hooyada waajib waxaa ku ah kana saaran gabadheeda inay waxa xun ka qabato, waxa wanaagsanna ay farto. Maanta waxaan aragnaa haddii wax yar, ma aragtay, dumarka aanu sheegno sifaadkooda ama waxyaalaha, ma aragtay, ay ku xun yihiin, jaanibka ay daciifka ka yihiin, waxaa la leeyahay haa, Dumarland baad ka soo horjeeda. Magac bayba hadda la baxeenba Dumarland la dhaho. Waxaa lagu leeyahay Dumarland baad ka soo horjeedaa. Dumarland diintay ka soo horjeedaa, wixii diinta ka soo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Been yaan la idin sheegin, khiyaalina yaa la idinku akhrinin. Diintan muslimka ah xishoodkiiyo wanaagay gabadha muslimka amartay meel laga helaaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xishoodka marka diintan muslimka wuxuu uga dhigay ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diintan buu xayaa uga. Nabiga sal alla alay wasalam sifaadka aadka ugu wanaagsan ay saxaabada ka soo wariyeen oo ku sifaysnaa waa tuu Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu uu lahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, faidaa ra'aa shay-an yukrihu carafnaahu fii wajhi. Nabiga sal allahu alay wasalam aad buu u xishood badnaa. Hadduu wejigiisa wax carale aan dareenno inuu caraysan yahay, wejigiisa ayaan ka arki jirnay bay dheheen. Ma sifadii nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku sifaysnaabaan annagu maanta waxaan u aragnaa haddii naloo sheego, nala baraarujiyo, in la dhaho Dumarland baa laga soo horjeedaa.
Billah calaykum akhwaatii wa xabiibaatii, fitnadan social media ka socota ee dumar badani ay mas-uul ka yihiin ha ku fitnoomina. Maalinka qiyaamana cid wax idin qabanaysa male. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila baa idin sugaysa. Maanta qofkan aad ku dabadayanaysid waa inuu qof adduunkaaga iyo aakhiradaada badbaadinaya uu yahay, laakiin qofaan adduunna wax kuu hayn, aakhirana wax kuu hayn, inaad dabageshid oo tidhaahda dumar laan baa maantay la bilaabayaa, anna waan ku daba jiraa, wax ka ansaxaya ma lahan. Sidoo kale sifadan aadka u muhiimsan ee sifatulxayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ka mid ah. Ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'un minhu. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam meesha jirkiisa aan waxba laga arki karin ee sifadaas uu ku sifana ayaa maanta dumarkii muslimaadka ahaa wax aad u fudud inta xijaab iyo modern looga soo dhigay ay sidaa ula wareegayaan oo sidaa magaaladii ay u dhex marayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay tii aan intaa yarna qaban magaceedii lacag ismay gelin, nafteedii lacag ismay gelin. Xijaabkan maanta aan wadanahay waxa ka qayimsan ee lacagta aan gelinaynaay maqaawanaanshaha jidka inaan ku marnaa, ma in maanta ubadkeenni yaryaraa maanta hooyadeedu qaawan markay aragto iyaduna ku daba ordoo dhahdo ku daba faysho hooyaday baa macay dhar fudud xiranaysa. Jiilkaasi waxa laga sugaayay ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala hidaayadiisaan weydiisanay. Sifada kaleoo soo hosgelaysa sifadan xishoodka waxaa weeyaan asitru, oo tan xijaabka aan ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala mana sheegay sida nimcada uu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Sifadan taqwada ah ee Alla kacabsiga ah waxaad ku sifoobaysaa markaad Allah subxaana watacaala aayaadkiisa aad raacdid. Si qof aayaadka Ilaahay subxaana watacaala ka fogaaday sifo taqwo ah kuma sifoomi karo. U fiirsa sideeda bini aadamba, qofku markuu nimcada haysto ma tabo, laakiin nimcada markana laga qaado oo nalaga jiito ayaan tabnaa. Sifadan xayaada ah ama asturnaanta ah oo jaanib badan oo maanta social mediahana ina waalay, hadda dumarkan u badan ee ma aragtay rootiinadii waxaan soo duuba, in yar baad haddaad u fiirsatid waxay qabaan xijaabka sharciga ee Ilaahay subxaana watacaala uu amray. Risiqa aad qaawanaanshaha ku raadinaysid ee aad ilmahaaga biilka uga raadinaysid miyaysan ceeb kugu ahayn adigoo xijaabkaaga wata waxaad ku qabsan kartid inaad qaawanaansho ku raadisid? Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu Qur-aankan ku sheegay. Sifada Ilaahay wax yar oo aan hooyooyinka talo yar oo aan siinaya waxay tahay, gabadha muslimadda ah sideeda bini aadanba dhaqankeeda iyo asluubteedu waxay ka soo bilaabataa guriga. Guriga waxaad ka weydid bannaanka ma helaysid. Iyadoo gabar waxaa laga yaabaa khayr qabtaa guriga u jiifto inay gabdhihii kale oo muslimaadka oo caraadoodii iyo hooyooyinkoodii waxay samaynayaan guryahooda inay ku maqan tahay. Bilaa calayka ukhti, gurigaaga ka bilow. Kaaga ayaa wuxuu kaaga baahan yahay naruuro iyo nasteexo iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala kow Alla kacabsigiisa aad ka bilowdid gurigaaga. Dhaqan ha kuu ahaata, musiga guryaha ka shidan ha liska damiyo, lianna qaswat alquluub waxay ugu horreeya ay ka imaatahay waa musiga. Bahalkan musiga la dhaho ee xaraamka ah ee in badan oo inaga mida dhagaheenu maanta ay qabanayaan, waxaad ogaataan number one in imtixaan iyo ibtila asaga ka horreeya aysan jirin. Kaas markaad guryihiinna iyo tiifiyadiinna aad ka ilaalisaan oo gabdhihiina yaryar ee tiktokyada teleefonka ugu degsan yihiin aad ka ilaalisaan, ayaa nimcada Ilaahay subxaana watacaala markaas ayaad dareemaysaa nasri iyo naruuro inay tahay. Maxaad gabar kale muslima cirdigeeda iyo sharafkeeda ka sheegtaa adigaaba gurigaagii Ilaahay xalkiisa og yahay? Ee waxyaalaha inta badan hidaayadan Ilaahay subxaana watacaala baa gacanta ku haya. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نبي الله نوح عليه السلام qof maanta uu ka jeclaa inuu badbaado oo cunu ibnigiisa wiilkiisa uu dhalay aan ahayn ma jirto. Waa tii Qur-aanka aayadda uu Ilaahay ku sheegay markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu doontii sameeyey, wiilkiisina uu wacday: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Wuxuu wiilkiisii wuxuu ugu wacay inuu doontii la soo fuulay si uu ugu badbaado. Wiilkiisi waatuu ka yara dhaga adagoo yidhi jabalkaasaan isku ma aragtay waxaynayaa oo aan gabaad ka dhiganayaa. Kadibna Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waatuu yidhi: qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxima waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Mawjkii iyo ma aragtay hirkii baa soo kala galay, sidaasuuna wiilkiisa ku halaagsamay. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qof maanta uu ka jeclaa wiilkiisa inuu u badbaado ma lahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaati wa aska tasliim adeerkiis Abu Daalib ee soo korsaday sidoo kale maanta qof inuu islaamka qaato qof uu ka jeclaa ma lahayn. Islaamka inuu qaato janno maanta uu la galo la soo istaago. Maca daalika Allah subxaana wa tacaala ayaa hidaayada gacanta ku haya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii inaad la imaatid.
Asbaabta markaad la timaadid ayaa waxaa kuu suurtagelaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caawiyo. Laakiin iyadoo aadan sabab la imaanin, halkaasna aad fadhiisatid, gabdhahaaga yarna TikTok heestii qurunka ay ugu jiraan, deetana aad tidhaahda "Ilaahow i caawi," Ilahay wuxuu kugu caawinaya markaad asbaabta qaadatid oo TikTokyadan iyo waxaan iyo qurunkan ilmahaaga aad ka ilaalisid. Waxyaabaha marka qofka muslimka akhlaaqdiisa wanaagsan dhisi karta ee ku caawin karta maxaa ka mid ah? Allujuu'u ila Allahi subxaanahu watacaala, in Alle subxaana watacaala loo cararo oo agtiisa laga dayo meel lagu badbaado waa waxa ugu horeeya ee qofka muslimka ah wanaajin kara, akhlaaqdiisana kor u soo qaadi karta. Waxyaalahaad Ilahay ugu dhowaan karta waxaa ka mid ah adducaa, inaad ducada badisid oo Ilaahay had iyo goor aad baridid. Ilaahay waa ina rabbi qariibun mujiib, Ilaahay waa mid dhow oo ducooyinka addoommadiisana aqbala. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Niyadaadu inay tahay niyad sax ah. Tan labaad ee waxyaalaha qofka muslimka ah akhlaaqdiisa wanaajin karta oo xoojin karta waxaa ka mid ah tasxiixu alcaqiida. Caqiidada inaan iska saxno waa waxa ugu muhiimsan, lianna qof caqiidadiisu aysan saxnayn waxba ma u hagaagi karaan. Caqiidadaadu markay saxan tahay ayaa wax kuu hagaagi karaan. Tan saddexaad ee waxyaabaha xoojinaya ka mida qofka muslimka ee akhlaaqdiisana caawinaya waxaa ka mid ah cadamu itibaaci alhawa, inaad hawadan ma aragtay maantay socsocota iyo adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa aadan israacin, ee Ilaahay subxaana watacaala aad u noqotidood ogaatid horta bal addoon ma tahay, addoon Ilaahay subxaana watacaala ku xiran ma tahay. Ilaan diintani Allah soo dejiyey, qof ma soo dejin. Ambiyada aad adkraysid waxaa loo soo diray un tabliiqu risaala, risaaladan qaada oo ummadda gaarsiiya un baa la yidhi. Diintan qofka soo dejiyey ee ma taqaanaayey maalinka qiyaamana xisaabtu ay dambayso waa Allah subxaanahu watacaala. Qofku markuu Ilaahay ka xishoodo oo ma aragtay cabsi qalbigiisu ay ku jirto, waxyaalo badan oo xumaanu ka harayaa. Tan afraad ee qofka caawin karta akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah musaaxabatu asaalixiina wata'ahuru bihim. Dadka wan wanaagsan ka agdhowow, dadka wan wanaagsan ee aad ku tuhmaysid ahlu taqwa inay yihiin oo aad isdhahaysid kuwan Alla ilahe xoogaa Alla kacabsi bay ku yara dhow yihiinoo ma aragtay dhaqankoodii aad isleedahay way wanaagsan yihiin, ka agdhowow. Ka fogow dadka xunxun, deriskaaga xun ka fogow, dadka xunxun ee hareerahaaga jooga ka fogow. Dadkan adduun waxba kuuma qaban jirto. Saaxiibka wanaagsan waa alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacd. Saaxiibka wanaagsan waa wax lagu ducaysto, waana wax Ilaahay subxaana watacaala laga baryo. Markuu wanaag iyo ma aragtay Alla kacabsi iyo cibaado aad ka faa'iidid, waa tay aayadda Qur-aanka ahayd, maalinta qiyaama isku saf baa laga dhigaa dadka wan wanaagsan ee asxaabta eh, waana toddobada harsanaysa maalinka qiyaamahu har jirin, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ah? Laba qof, almutaxaabuuna fillah. Maxaa la isku jeclaadaa diinta Alle? Maanta maal adduunka la isku jeclaanayo ma jirto. Intaa xoolaha haysatid buu qof walba kuu baahan yahay, kan kalena intuu xoolaha haystay dadku u baahan yihiin. Labaduba hadday xoolo la'aan noqdaan cid isku baahan ma jirto, bannaanka Ilaahay baa la kala maraya. Laakiin maxaa soo haraya? Alla kacabsiga iyo taqwadii iyo saaxiibtinimadii diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo cabsida Ilaahay la iskula saaxiibay unbaa baaqi noqonaysa. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah taqwiyatu lhimma wa dalab alcilm. Qofku inuu ma aragtay himmadiisu ay sarrayso oo dalabulcilmi lagu dadaalo. Maanta wax marmarsiyo ah oo aan haysano ma jirto. Taleefan ee qof walba oo inaga mid ah taleefan smartphone buu gacanta ku wataa. Taleefankaas waxaa kusii jira oo lagu sii isticmaalaa waa wifi. Wifi-ga markaa soo dejisidna waxa social media ku jira maanta oo inkaaran iyo wixii khayr qaba intaba waa kuugu jiraan. Waana seef laba afle, dhanka aad u isticmaashid unbaana maalinka aakhire ay kuugu noqonaysaa xisaaban lak. Diintan iyo Ilaahi subxaana watacaala qayimkan uu soo dejiyey maanta wax marmarsiyo ah oo aan u haysanayo ma jirto. Dalabulcilmi meel walbuu yaalaa, meel walba maanta markaad furtid diintaadii baad ka helaysaa oo fataawadaadii baad ka helaysaa, axaadiistii baad ka helaysaa, Qur-aankii baad ka helaysaa. Wax maanta marmarsiyo ah oo la haystaayo ma jirto. Waqtigan inaga soo horboodee lagu hayo waqti ma hayana, xumaanta iyo fawaaxishtii aroosada waqti waa loo hayaa. Diinta Ilaahi subxaana watacaala waqti hala geliyo, Qur-aanka hala barto oo tafsiirkiisa hala barto oo fataawada hala dhagaysto. Inta mas'alooyin aad u badan oo dumarkeennu weliba 90% aan dhihi karo oo maanta waxaa jirta aan la isku waxaynayn in la dhagaysto ama la barto. Maca daalika nafteennu sida biyaha aan ugu baahannahay ayay masaa'ishaasi nafteennu ugu baahan tahay. Kow, caqiidada iyo dahaaradii baa ka mid oo in badan oo ma aragtay jaanibka dumarka ay aad uga liitaan. Waxaa ka mid ah waxyaalo badanoo soo hosgelaya Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala. Jaanis baad u haysaa inaad isagii baratid, tafsiirkiisina xifdisid. Hal sano haddaad naftaada ballan la geshid, hal sano hadda waa hal sano ayaad kalaamu rabbilcaalamiin ku dhammayn kartaa maca tafsiirkiisa isagoo wata. Laakiin ballankaasi go'aankaas ayaan nafteenna ka go'nayne.
Bal insha Allahu aan kor isku soo qaadno, toobad nasuuxa aan la imaano, guryahayaga aanu hagaajino, kabacdi ayaanu dadka kale wax ka sheegi. Dadka kale cid kuu banaysaba male inaad wax ka sheegtid, laakiin kolba haddaad wax sheegaysid carab fariisano maya, in wax la sheego waa la iska bartaye. Bal horta naftaada wanaajiyo, gurigaaga wanaaji. Hada وصلى الله وسلم وبارك على عبدنا ورسولنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.